Dhalinyarada Soomaalida ayaa la sheegay in shaqo la'aanta ugu badan ay la kulmaan kuwa ku nool magaalooyinka. Taasi waxay sababtay in qaarkood nolosha ka dhacaan, kuwa tahriibaan, kuwo kalena nolosha la halgamaan. Sheekadan waxaynu ku eegaynaa Nabiila Nuur Saleebaan oo ka mid ah dhalinyarada waxbaratay ee reer Burco oo hirgelisay shirkad kooban oo soo saarta saliido, cadaro, shaambooyo iyo agab kaloo dabiici ah, kuwaasoo iyadu gacanteeda ku farsamayso. Waana alaab martay tijaabooyin badan oo lagaga raysan karo dawooyinkii kiimikaalka ahaa, isla markaana bulshada u keeni jiray dhibaatooyin badan. Walow aanay haysan macmiil badan, suuq fiican oo xawli ku socda, haddana kama daalayso in hal abuurkeeda guul ka gaadho. Waxa ay sheegtay in caqabadda ugu weyn haysata ay tahay korontada.
Waxaa la dhahaa Nabiila Nuur Saleebaan, mulkiilaha Nabiila Company. Nabiila Company waxaan aasaasay 2022-kii bishii 13-keedii. Koley muddo badan uu jiray, laakiin baraha bulshada iyo wadankaba waxaan keenay 2022-kii bishii 13-keedii baan kusoo kordhiyey magaalada Burco. Koley daafaha caalamka koley in way ka jirtaa. Wala waxa weeyaan agabka laysku qurxiyo ee dabiiciga ah ee bilaa chemicalka waxaa ka mid ah shaambooyadii, saliidihii, kariimyadii, face washyadii, scrubyadii, cadaradii, unsiyadii, wax walba. Aduu company wuxuu sameyn jira oo dhan waan sameeyaa. Alaabtani waa alaaban juhdi iyo dadaal badan aan geliyey, waa alaaban dalal badan usoo maray si aan u barto. Waa alaaban isiri dalkii, maadaama dumarkii iyo raggiiba inta badankaba iyo dumarkiiba chemicalkii isku yani chemicalki damage u keenay, waxyaabaha chemicalka si aan uga joojiyo waxyaala substitute u dhigma aan islaado dalkii keen. Alxamdulilah, weli wax caqabada kama kulmin oo de dadkii baa bartayba, alxamdulilah.
Nabiila, alaabtani ma yihiin alaab lasoo tijaabiyo, la mariyey shaybaadh si bulshada isku halin karto?
Haa walaalo, waa alaab shaybaadh martay, laboratory martay, waa alaab la tayeeyey, waa alaab la hubo, waa alaab yani wax dhibaato ah ama wax side effect u keenin. Maadaama aan anigu ahay tijaabiyaha koowaad kambaniga mulkiilaha iska leh, anigu waxaan ahaa dadka sensitive-ka ah, mar kastaba finanka oo kale leh. Anigoo weli chemical isticmaalay, haddana waxyaalo aan dalal badan u maray, dhakhaatiir badan u maray, halka wuxuu noqday in anigu naftayda tijaabiyo oo jaamacado u galo saan u barto herbalka. Alxamdulilah, wuu igu guuleeyey.
Waayo Nabiila, waxaan ku weydiiyey maxaa caqabadee kaala kulmay intii aad waday hawshan?
Walaahi walaal, caqabadu way badan yihiin. Dalkeeno waxyaalo badan ay soo gelaynin, canshuurtiiyo hawada marayso, waxyaale markaad la soo degtid oo kale, mashiinadoo kale. Imika shan mashiin baa yaala, shantaa mashiin cashuurteeda iyo iibinteeda iyo qalabkeeda yani high price bay isku noqdeen. Haddana alxamdulilah, caqabad horta taa wax ka weyn iyo meel kasta booshiisanaas leedahay deg oo kiradiyoodna qaali noqotay iyo dadkaa doonaysana wixii bartid oo aanan lahayn marketing Somalilandna lahayn, dalkii oo aanan yani waxyaalo badan, caqabo badan walaa ay laga soo kulmay, laakiin alxamdulilah ba akhiiran oo ku guuleystay. Kow caqabadaha haystaa horta, alxamdulilah, kambanigayga wuu isbixinayaayo, kirada wuu iska bixinaya, laakiin waxaa jirta caqabadihii bulshadii igu xigtay ama markii meeshii ka guurayaan, meeshan degan bulshadiisa degnaa kulli ka wada guurayaan. Sababta u guurina waa kirada oo waxay ka furayeen iyo kiradii baa islahaan weyday. Caqabadahaasoo kaliyato meeshii laygu baneeyey. Waxaa kaloo caqabadaha cashuurtii dalkii markaad wax keenayso, dalkii aanad ka helaynin waxyaalo tayeysan. Horta caqabada ugu weyn bulshadana haysatay la siman, aniguna weliba kasii xag jir mashiin aan daarayo, waa leerka. Maalin walba pricekan baa lagugu soo dallacayaa. Shirkadiiba yacni iyadoo growing doonaysa, haddana daleerkaasunbaa caqabada ugu weyn haddaan isleeyahay taasa ku haysata, haddii lagaa jabiyay wanaagsanaan lahayd, waa leerka. Xukuumadda horta waxaan ka codsanayaa qofka wadanka kusoo kordhiya wax inay dhiirigeliyaan. Yaanay haddii doona yaanay waxba ku deeqin lacag oo kale, laakiin muhiimadda dhiirigelinta waa laisku leeyahay. Qofkiina u timaado ku tiraahdo "Keep going", lacagta way imanaysaa. Laakiin waxaa wanaagsan xukuumaddan ka codsanaya, maadaama dalkii wax kusoo kordhiyey oo waxyaalihii dibadda laga doonanayaan kusoo kordhiyey.
Waxaan rajeynaya inay yani waxba ii qaban, laakiin haddana dhiirigelin ii siiyaan ama meesha yimaado, goobta yimaadaan, yani dhiirigelinun ayunbaa ka codsanaya.
Waxaa jira dhalinyaro saadoo kale wax soo bartay oo wadanka wax usoo bartay, haddana aan samayn iskuday hal abuur. Maxaad iga u dirsa fariin?
Horta dhalinyarada waxaan dirayaa, horta inta badan waxaa la carabaabaa muxuu madaxweynuhu shaqa noo siin waayey. Madaxweynuhu waa shaqsi adiga kula mida, suu heerkaa u gaadhay isaga isgaarsiiyey. Muhiimaddu maaun inaad ku xoodho shaqadaada madaxweynuhu muxuu shaqaysiin waayey. Dalkaaga shaqooyin badan buu kaaga baahan yahay. Haddaad dalka dibadiisa ku nooshahay, waxbaad usoo bartay, dalkii wax kusoo celiya. Haddaad dalka joogtid, dhirteenaasaba dabiici haddaad wax ka samaysato, haddaad wax yar abaabato. Marka waxaan u sheegaya dhalinyarada in xukuumaddu shaqayniima hayso ee adigu haddaad wax la timaado wax waa lagugu daraya, laakiin haddaad tiraahdo waxba qabsan maaye, madaxweynahan ka sugaya, taasi waxaan u malaynaya waa caqabadda inta badanka ganacsadadeena iyo horumarkeena dib u dhigtay iyo tahriibkeena ugu sababa. Dhalinyarta tahriibayana iyo tahriibka socon waxaan u sheegayaa inuu dalkeena kuu baahan yahay, inaad wax u qabsan karto, adoo shaqaysan karto, laakiin aana xukuumad waxba kuu tari karaynin. Marka muhiimadda waxaan sheegayaa uun dhalinyaradu kii shaqa haysta, kii wax bartay, jasna wixii ku ag taagan u samee sad heer u gaadho. Welibana chemicalku caafimaad ahaan uma wanaagsanaa, mental ahaan uma wanaagsanaa, jismi ahaan uma wanaagsanaa, xitaa xaalad bay sababtaa oo dhaqaalo la-aan bay sababtaa. Qofkii mar walba inankii gabadhii inankiis qabay keen lacagtii shoppingka, maalba chemical ay ku khasaareynayso. Waxaa kaloo jirta caqabada imika furniinka taagan. Qofkii biniaadanka saas ku barateen maruu kaa waayo, hadhowtoole afar buu dee labuu guursanay mas ku sadaxaynaya. Sababta ugu weyn waxa weeyaan habl hadhowtoole habluhu furniinka uga calaacalaan, waa sababtaas. Marka waxaan rajeynayaa inay dadku chemicalka iska daayaan, maadaama chemicalku jirkaagun gureen faa'iido ku lahayn, midabkaaga waran suu kusoo noqdaa way adag tahay. Waxaan rajeynaya inay yimaadaan Nabila Herbal Company. Gacmo furan baa idigu soo dhaweyn alaabta yeysan, alaab welibana iska kaasiin maayo, aas dhakhtar ahaan baa loogu siinaya qofka. Welibana iskama yani ma dirno. Mar walba hadduu wax naga qaato usan checking ugu sameyno skinkiisa ama test skin ugu sameyno, mar walba waa soo celinaa. Muhiimadan leeyahay waxa weeyaan chemicalku waa aafo darane, iska daayo walaalo. Kusoo dhawaada Nabila Herbal Company.
Haddii ay dhiirigelin iyo garab istaag helaan hablaha iyo inamada maalin walba fikradahan ganacsi ee caynkana la imanaya, waa hubaal in ay shaqo la'aantu yaraan lahayd. Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.